Halkan oo ah degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo aad loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo bandhigayey khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Kulankan lagu soo bandhigayay khasaaraha dabkii ka dhacay degmada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiir oo ka socda xukuumadda Somaliland, ganacsatada waaweyn ee dalka iyo weliba shirkadaha waaweyn ee sida Dahabshiil iyo Telesom iyo guddida ganacsatada degmada Wajaale. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay sheegeen in lasoo caawiyo dadkii ay ku hanti waayey dabkii ka kacay dhowaan degmada Wajaale. Sidoo kale waxaa munaasibadan qaadhaan lacageed oo dhan $500,000 ugu yaboohay guddida ganacsatada degmada Wajaale oo u hadlay guddoomiyaha guddida ganacsatada iyo weliba xogayaha guddida ganacsatada ee degmada Wajaale.
Oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood, 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5,300,000 oo dollar.
Suuqa magaciisa waxaa la odhan jiray oo u bixiya suuq Hargeysa, Hargeysa yar. Dadkii xooluhu kaga gubteen ayaa halkan soo degay, runtiina way u fiicnaatay, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in mar labaad dabku qabsaday oo dadka qaarkood intii u hadheen halkan ay ku waayeen. Sidaa awgeed, haddaan maad aragtay anagu reer Wajaale intii xooluhu u fayowaayeen ahayn, waanu garab taaganahay ganacsatada reer Somaliland ka timid gudaha caasimadda iyo Boorame iyo inta ku hareeraysanba. Waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan dadka.
Marka hore waxaan la dareennahay walaalahayaga halkan ay wax kaga gubteen, anagoo ku hadlaya afka culimada reer Tog Wajaale.
Somaliland shacab ahaan, ganacsata ahaan, dawlad ahaan, dad ahaan, waxaynu caan ku nahay dhibi markay timaaddo inaan dadka isberber taagno.
Waxaanu codsanaynaa markaa in maanta marka laga dareero halkan lanoo fasaxo si aanu u sii bilowno oo qorshaha dhismaha ee guryihii gubtay loo galo.
Waxaanu ku baraarujin lahayn dee waxaynu imanka waayo aragnimaynu helay badan inay suuqii sidii uu u dhismi lahaa la dedejiyo.
Inaan u ducayno dadkii masiibada ku dhacday oo aan idhaahno Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo.
Wakhtiga fogna Wajaale inay isu wada beddesho, insha Allahu, dhisme dhagaxa ama jaajuura oo sidii maantaba aynu ku badbaadnin aynu ugu badbaadno. Iyadana xukuumaddu waxay u samayn doontaa muxuu ahaa wakti.
Dabcan waan la qaybsanaynaa murugada iyo dhibka gaadhay dadka walaalaha ah. Wixii aan la garab istaagi karnana waan la garab istaagana. Waa kii rasuulku lahaa sala Allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa takaatufihim kamathali rajulin waaxid. Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatadaa dhacday $150,000 haddii lahaydmo.
Annaguna haddii aanu ganacsatada kala nahay, waxaanu doonaynaa kolley inaanu liis samayno. Liiska anigoo maaragtay sidoo waxaan ka ahay number one-ka, kaa aanu samayno iyo kaa aanu maaragtay inaanu insha Allahu kaga qayb qaadano, aanu weliba waktigaygana gelino sidii aanu ugu maaragtay wakti u gelin lahayn, aanu wax ururintaa iyo hawsha u geli lahayn.
Ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waa urur u jira in ay dhexdoodana iscaawiyaan, dalkoodana halkii ay wax ka tari karayaan ay wax ka taraan. Waa ogeydeen, waa ahayd markii gubatay hiil weyn bay muujiyeen. Ururka dowladaha hoose Algasal wuu shiray, qadar lacag uu gaadhay $600,000 ayaanu insha Allah isleena kaga qayb qaata haddii la yidhaahdo.
Imtixaan maanta oo kale waxaa la eegayaa ganacsatada siday ugu kala dhiiradaan ee lacagta qasnad iyo jeebka ku jirta ay aadka u jecel yihiin, siday ugu kala dhiiradaan ay u bixiyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo khayrka iyo samaha gaari maysaan ilaa aa bixisaan oo aa quudhaan waxaad jeceshihiin. Qaacidadii rasuulka hayloobina Nabi Maxamed ina siiyey.
War maanta taa laynaga aqbali maayo. Qoladeenna ganacsatada reer Wajaale waxaa loo inooga baahan yahay inaan jeebka gacanta gelinno.
Alla intaa maxay ahayd wax helin karta ee ku tari karta walaalahood ha ku caawiyaan.
Ka maamul ahaan macnaha waxaanu kaga qayb qaadanay 1 milyan oo lacagta birta Itoobiyaanka ah.
Maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray.
Maanta waa maalintii la isqaban jiray, la iscaawin jiray, laakiin maadaama dowladdii hoosena 600 bixisay, qayb intaasana bixinaa $300,000.
Ganacsatada Tog Wajaale waxaynu u baahan nahay, idinkoo raalliya, in dadaal badan la sameeyo, lagu dadaalo si ay lacagtaas aynu ballan qaadnay oo ay dushaynaga saaran tahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba iyo ganacsatada reer Wajaale inay lacagtaas soo xaroorto.
Wajaale oo magaalo ganacsiyeeda oo aan isleeyahay dalkan Somaliland marka caasimadda laga yimaado waa magaalada labaad ee ganacsiga ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland yaallo, xadna ku taallo runtii waddanan jaar.
Tani markay dhammaato waa inaynu ka digtoonaanaa dab kalena inuu dhaco.
Waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan $600,000.
Suuqyadeenna uu kan Wajaale uga horeeyo, meherad waliba in qalabkii badqabka oo ay ciidanka debdemisku ay nagu tababari doonaan inay meheradda taallo oo uga horeysa haddii meherad dab ka dhaco in qofku haanta uga horeysa isagu.
Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka dabacsannahay. Intaa wasaarad ahaan waanu diyaarinay, habraacyaanu u diyaarinay. Waxaanu ka hor jeedin doonaa guddida ganacsatada Wajaale, guddida taakulaynta, maamulka gobolka oo isu dha.
Halkan oo ah degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo aad loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo bandhigayey khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Kulankan lagu soo bandhigayay khasaaraha dabkii ka dhacay degmada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiir oo ka socda xukuumadda Somaliland, ganacsatada waaweyn ee dalka iyo weliba shirkadaha waaweyn ee sida Dahabshiil iyo Telesom iyo guddida ganacsatada degmada Wajaale. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay sheegeen in lasoo caawiyo dadkii ay ku hanti waayey dabkii ka kacay dhowaan degmada Wajaale. Sidoo kale waxaa munaasibadan qaadhaan lacageed oo dhan $500,000 ugu yaboohay guddida ganacsatada degmada Wajaale oo u hadlay guddoomiyaha guddida ganacsatada iyo weliba xogayaha guddida ganacsatada ee degmada Wajaale.
Oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood, 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5,300,000 dollar.
Suuqa magaciisa waxaa la odhan jiray oo u bixiya suuq Hargeysa, Hargeysa yar. Dadkii xooluhu kaga gubteen ayaa halkan soo degay. Runtiina way u fiicnaatay, laakiin nasiib daro waxa dhacday inuu mar labaad dabku qabsaday oo dadka qaarkood intii u hadheen halkan ay ku waayeen. Sidaa awgeed haddaan maad aragtay anagu reer Wajaale intii xooluhu u fayowaayeen ahayn waanu garab taaganahay. Ganacsatada reer Somaliland ka timid gudaha caasimadda iyo Boorame iyo inta ku hareeraysanba waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan dadka.
Marka hore waxaan la dareennahay walaalaha iyaga halkan ay wax kaga gubteen, anagoo anoo ku hadlaya afka culimada reer Tog Wajaale.
Somaliland shacab ahaan, ganacsata ahaan, dawlad ahaan, dad ahaan waxaynu caan ku nahay dhibi markay timaaddo inaan dadka isberber taagno.
Waxaanu codsanaynaa markaa in maanta marka laga dareero halkan lanoo fasaxo si aanu u sii bilowno oo qorshaha dhismaha ee guryihii gubtay loo galo.
Waxaanu ku baraarujin lahayn dee waxaynu imaka waayo aragnimaynu helay badan inay suuqii sidii uu u dhismi lahaa la dedejiyo.
Inaan u ducayno dadkii masiibada ku dhacday oo aan idhaahno Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo.
Wakhtiga fogna Wajaale inay isu wada beddesho insha Allahu dhisme dhagaxa ama jaajuura oo sidii maantaba aynu ku badbaadnid aynu ugu badbaadno, iyadana xukuumaddu waxay u samayn doontaa muxuu ahaa wakti.
Dabcan waan la qaybsanaynaa murugada iyo dhibka gaadhay dadka walaalaha ah. Wixii aan la garab istaagi karnana waan la garab istaagana. Waa kii rasuulku lahaa sala Allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa takaatufihim kamathali rajulin waaxid. Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa Inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatadaa dhacday 150,000 oo dollar haddii lahaydmo.
Annaguna haddii aanu ganacsatada kala nahay, waxaanu doonaynaa kolley inaanu liis samayno. Liiska anigoo maaragtay sidoo waxaan ka ahay number one-ka, kaa aanu samayno iyo kaa aanu maaragtay inaanu insha Allahu kaga qayb qaadano, aanu weliba waktigaygana gelino sidii aanu ugu maaragtay wakti u gelin lahayn, aanu ururintaa iyo hawsha u geli lahayn.
Ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waa urur u jira in ay dhexdoodana iscaawiyaan, dalkoodana halkii ay wax ka tari karayaan ay wax ka taraan. Waa ogeydeen waa ahayn markii gubatay hiil weyn bay muujiyeen. Ururka dowladaha hoose Algasar wuu shiray, qadar lacag uu gaadhay $600,000 ayaanu insha Allah isleena kaga qayb qaata haddii la yidhaahdo.
Imtixaan maanta oo kale waxaa la eegayaa ganacsatada siday ugu kala dhiiradaan ee lacagta qasnad iyo jeebka ku jirta ay aadka u jecel yihiin, siday ugu kala dhiiradaan ay u bixiyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo khayrka iyo samaha gaari maysaan ilaa aa bixisaan oo aa quudhaan waxaad jeceshihiin. Qaacidadii rasuulka hayloobina Nabi Maxamed ina siiyey.
War maanta taa laynaga aqbali maayo. Qoladeenna ganacsatada reer Wajaale waxaa loo inooga baahan yahay inaan jeebka gacanta gelino.
Alla intaa maxay ahayd wax helin karta ee ku tari karta walaalahood ha ku caawiyaan.
Ka maamul ahaan macnaha waxaanu kaga qayb qaadanaa 1 milyan oo lacagta birta Itoobiyaanka ah.
Maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray, la iscaawin jiray. Laakiin maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasana bixinaa $300,000.
Ganacsatada Tog Wajaale waxaynu u baahan nahay, idinkoo raalliya, in dadaal badan la sameeyo, lagu dadaalo si ay lacagtaas aynu ballan qaadnay oo ay dushaynaga saaran tahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba iyo ganacsatada reer Wajaale inay lacagtaas soo xaroorto.
Wajaale oo magaalo ganacsiyeeda oo aan isleeyahay dalkan Somaliland marka caasimadda laga yimaado waa magaalada labaad ee ganacsiga ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland yaallo, xadna ku taallo runtii waddanan jaar.
Tani markay dhammaato waa inaynu ka digtoonaanaa dab kalena inuu dhaco.
Waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan $600,000.
Suuqyadeenna uu kan Wajaale ugu horeeyo, meherad waliba in qalabkii badqabka oo ay ciidanka debdemisku ay nagu tababari doonaan inay meheradda taallo oo ugu horeysa haddii meherad dab ka dhaco in qofku haanta uga horeysa isagu.
Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka dabacsannahay. Intaa wasaarad ahaan waanu diyaarinay, habraacyaanu u diyaarinay. Waxaanu ka hor jeedin doonaa guddida ganacsatada Wajaale, guddida taakulaynta, maamulka gobolka oo isu dhan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.